Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Culamo Taariikhda Wax Ka Bedeshay oo aad ka daawataan janalka Aqoon Bile. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa saynisyahan iyo sidoo kalena caalim weyn oo dunida magaca ku leh oo abaalmarino magaciisa lagu magac daray ilaa iminka dunida laga bixiyo. Wuxuu soo ikhtiraacay aaladda loo adeegsado dagaalka, tiirna u noqotay kala saraynta awoodaha ee ku kala horumareen dowladaha dunida. Waa injineerka iyo kemistriyahanka caanka ah, waa Alfred Nobel, waana ikhtiraacaha dinamiidka. Waxa uu dhashay sanadkii 1833-dii, wuxuuna ku dhashay gudaha magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Waxaana iska dhalay hooyo iyo aabbo faqiira. Wuxuu ku wanaagsanaa cilmiga kemistriga iyo luqadaha. Wuxuu ku fiicnaa ku hadalka luqadaha Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Ruushka, oo dhammaantoodba si wanaagsan oo fasiixa ugu hadli jiray. Kemistriga wuxuu ka bartay brofesorka lagu magacaabay Nicolo Zenin. Kadib markii uu guuray Baris, markii uu gaaray 18 jir ayuu aaday dhanka Maraykanka si uu halkaasi kemistriga ugu soo barto. Ikhtiraaciisii koowaad waxaa loo diiwaangeliyey sanadkii 1857-dii, waxaana uu soo saaray gaasmistirka, oo ah mishiinka gaaska iyo naftada lagu qiyaaso marka gawaarida lagu shubayo. Waxa uu dadaal badan ku bixiyey in uu barto bambooyinka, waxaana uu soo ikhtiraacay qalab iyo noocyo ka mid a bambooyinka dagaalada loo adeegsado. Dinaamiidka wuxuu soo ikhtiraacay sanadkii 1867-dii. Hal abuurkiisii intaasi kumuusan istaagin. Isla sanadkii 1875-tii wuxuu soo ikhtiraacay maadada loo yaqaano galganiidka, waana maado ka fiican dinaamiidka, waxaana loo doortay xubin ka mid a akademiyada culuumta ee Sweden 1884-tii, waana isla mu'asasada doorata ee kala xulata dadka u sharaxan abaalmarinada Nobelka ee dhanka cilmiga iyo nabadda dadka u ololeeya lagu bixiyo. Jaamacadda Ibisla ayaa guddoonsiisay shahaadada PhD oo ah mid sharafeed uu ku mutaystay dadaalkiisii dhanka cilmiga iyo dahrogyadiisii dunida laga isticmaalay. Intii uu noolaa waxaa la guddoonsiiyey 350 shahaadadood oo ikhtiraac cusuba oo dunida ku soo kordhiyey. Inta aanu dhiman ka hor waxa uu sameeyey 90 warshadood oo hubka soo saarta. Sanadkii 1888-dii waxaa dhintay walaal la dhashay Alfred Nobel. Jaraa'idka iyo saxaafadda Faransiiska qaarkood ayaa waxay soo qoreen: "Maanta waxaa dhintay ganacsadihii geerida." Arrintaas oo keentay inuu ka walwalo mustaqbalkiisa iyo waxay dadka ku sheegi doonaan markuu isagana uu dhinto kadib. Arrintaasoo dhalisay inuu ka xanaaqo, uu ka qowmameeyo inuu soo saaray qalab dilka dadka loo adeegsado. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in hantidiisa oo dhan lagu bixiyo abaalmarinada Nobelka ee dhanka cilmiga ee la guddoonsiiyo dadka aqoonta dhinacyadooda kala duwan wax ku soo kordhiyey. Abaalmarintaas oo ilaa iyo maanta dunida laga bixiyo. Waxaa ku dhacay laabjeex daran oo markii dambe sababay in uu maskaxda dhiig ugu furmo, waxaana uu dhintay sanadkii 1896-dii, waxaana lagu aasay gudaha magaalada Stockholm oo ah meeshii uu ku dhashay ee dalkaasi Sweden. Daawadayaal, barnaamijkeenii Culamo Taariikhda Wax Ka Bedeshay oo aan maanta ku soo qaadanay caalimkii weynaa ee Alfred Nobel intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale, sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.